Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada caanka ah ee Somaliland ayaa soo bandhigay deeq lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay ku saameeyeen Somaliland. Warbixintaana waxaa magaalada Burco ka soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka Somaliland ayaa maanta shaaciyey qaadhaan lacageed oo loogu soo hagaajiyey dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay, islamar ahaantaasna ay soo direen walaalo muxsiniin oo ku kala nool dalalka Sweden iyo Faransiiska oo u dhashay dalka Somaliland. Sheekh Cali Warsame ayaa la uga beriyey dadkaasi lacagaha soo diray inay halka ay ka soo saareen wax kheyr qabo ugu bedelo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa raggii igu soo hagaajiyey lacagta abaaraha, dadka dhibaataysan lacagtooda igu soo hagaajiyey, oo uu ugu horeeyo Salebaan Qaasim oo ka soo diray meesha la yidhaahdo Sweden lacag gaadhaysa $2,000, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abukor Dhunkaal oo ka soo diray meesha la yidhaahdo Faransiiska, ka soo diray xaafadda la yidhaahdo Washi. Waxaan ka guddoomay gabadh la yidhaahdo oo uu ku soo kayrafkarooyey, gabadh la yidhaahdo Hooda Muuse Siciid. Gabadhaas ayaan lacagta ii keentay, waana ka guddoomay. Insha Allahu xisaabtaas markaa aniga i soo gaadhay waxa weeya waa ka xilli aad yihiin. Lacagta waa 2,800 ay gabadhaas ii keentay. Ninka Maxamed Xasan Dhunkaa la yidhahda uu u dhiibay. Marka ragga waxaan leedahay lacagtaas way soo gaadhay, waana ku mahadsan tihiin idinka iyo dadkii idinla ururiyey, xisaabta idinla sameeyey. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leedahay meeshii aad ka soo saarteen dhammaantiinba Ilaahay wax wanaagsan ha idiin geliyo. Ilaahayna dhibaatada ummaddaa joogta ay ku dhacday wixii gacan siiya oo wixii maaragtay masalan taakuleeya, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu barakeeyo maalkooda oo Ilaahay meeshay ka ciilan yihiinba Ilaahay ka ciil tiro.
Sidoo kale waxa uu shiikhu ugu baaqay dadyawa kale muslimiinta ah inay waxtar iyo taakuleen la soo gaadhaan walaalahooda tabaalaysan ee abaartu saamaysay.
Qof kastaaba waa inuu isku dado inuu ka soo qayb qaato dhibaatada maanta taagan. Dowladdii waa u gurmatay, shacabkii waa gurmaday, dadkii dabaddana aad bay wax badan bay bixiyeen, laakiin magaalooyin badan baa sida lay sheegay weli waxba aanu ka soo hoyan. Waxaan leedahay dadaala oo magaalooyinka aan weli waxba soo dirin waxaan leedahay soo dira oo isxilqaama yeesha, qaadhaan wanaagsan wada yeesha. Maxaan ha u eegina gobollada iyo meelaha kala timan, ha u eegina, islaamnimo ugu gurmada. Maxaa yeelay maalin walba gobolunbaa dhibaataysan oo abaartan ku imanaysaa. Haddaa maanta tanoo kale u wada gurmataan, waxa weeyaan kuwa kale hadday wax ku yimaado, dhibaata ku timaado, ayaa maxaan idhahday laydinla gurmanayaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.